Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu wax ka oranaynaa warqadii wiiftada ahayd ee maanta ka soo baxday, maxaa ku dhaha, wasaaradda amniga, waxa weye, maxaa ku dhahday, qaranka ama gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku socotay reer Caabudwaaq, ee ahayd in hubkaa lasoo wareejiyo. Hubkii shalay maxaa kale qaniimada ahaa Ilaahay uu makansiiyey reer Caabudwaaq. Waxaanu leenahay alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay dhagartii dadka masaakiinta lala doonayey fashiliyey, ee hubkii iyo maxaa ku dhahday dabkii la rabay in lagu gubo Ilaahay iyaga gacantooda soo geliyey baynu horta marka ugu horreysa mahadinaynaa. Mar labaadka waxaynu ifinaynaa dowladda Xasan Sheekh iyo waxa weye maxaa ku dhaha waxa ay ku dhisan tahay iyo mabaadi'deeda ayaynu ifinaynaa. Si aynu taa u eegno waa inaan kasoo bilownaa Xasan Sheekh mucaaradadiisii iyo dowladdiisii hore intaba. Xasan Sheekh ma aha nin qaran, maaha sidiisaba, nin qabiilna xitaa maaha. Waa qof anaani ah oo aan is odhan karo waa qof waalan oo aan waxaweye damiir lahayn oo diin lahayn oo dhaqan lahayn. Isaga iyo inta laha hareerato joogtana waa isku fishan wey. Si ay waxaweye waxay kaga dhegtay 91-kii bay kaga dhegtay, oo waxaweye maxaa ku dhahdaayey wax aan 91-kii ahayn ma ay arkaan. Regime magaranaysa maxaa ku dhaha isku dhici iyo burburkii dowlad burburkii ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay iyagu u arkaan guul. Taa ayay rabaan inay soo nooleeyaan oo ay dib u soo celiyaan si ay kursiga ay isle maxaa ku dhaha ay ugu nagaadaan ayaamo, sidii qabqablayaashii hore ee magaranaysa maxaa ku dhaha dhowr iyo soddonka, dhowr iyo labaatanka sane ayna haysteeba. Waa qabqablayaal cusub oo doonaya dadka Soomaaliyeed inay isku gumaadaan oo isku baabi'iyaan siday kursiga ugu fadhiyaan. Marka haddii aynu ifinno, waad ogeydeen dowladdii waxa weye maxaa ku dhahday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii mucaaradka lagu ahaa, saacad walba waxaa laynagu soo celcelinaya 91-kii baa loo noqonaya. Ama maxaa ku dhaha Xasan Sheekh ha noqoto, ama ha noqoto waxa weye maxaa ku dhahday ninka la yidhaho Fiqi ha noqoto, ama ha noqoto Mahad Salaad ha noqoto, ama Sambaloolsha ha noqoto, dhammaantoodba inta hadda maamulka joogta iyo magaranaysa Xamse Cabdi Barre iyo maxaa ku dhahda ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, dhammaantood dee ah waxa weye maxaa ku dhahda waa 91 group wey. Waayo 91-kii lafteeda isbahayjisi baa jiray, maxaa ku dhahda USC iyo SPM baa jiray. Sidii oo kale ayaa waxa weye maxaa ku dhahda isbahaysigaas Farataag laftiisuna isbahaysigaasu ka mid ahaa. Gruubka u arkaa in 91 group wax lagu helayo ayay ka mid yihiin dhammaantoodba. Marka waxa weye maxaa ku dhahda 91-na waxa weye waad ogeydeen, Xamar wuxuu ka geystay baad ogeydeen, ummadda Soomaaliyeedna wuxuu baday baad ogeydeen. Marka 91-kii markii ay guulaysteen oo xukunkii ay ku guulaysteen, maaragtay maxaa ku dhaha ay boobeen, guul ma odhan karne, ay boobeen, waxa ay magaranaysaa qorsheeyeen visionkii sida ay usoo wadi lahaayeen oo qorshiha magaranaysa iyagoo u arkaya inay waxay ku guulaysteen ay tahay 91 vision inay ku guulaysteen, ayaa waxa ay maxaa ku dhahday tallaabadii labaad ay qaadeen in ay waxa uu noqotay inay liciifiyaan waxa weeye dadkan challenge-gu kala dhexeeyo siyaasiga ah ee waxa weye maxaa ku dhahday beeshan maxaa ku dhahday Daarood, sidii loo laciifin lahaa oo looga saari lahaa meesha si ay magaranaysa han siyaasadeedba u yeelato. Taa ayaa waxaa la qorsheeyey markaa in dagaal labageesooda maxaa ku dhahda lagu qaado Puntland, oo markaa u ahayd waxa weye maxaa ku dhahday geedfadhi u ahayd beeshan, waxa weye maamulka keliya ee waxa weye mucaaradka ku noqday dowladdan hadda Xasan Sheekhna uu kaa noqday, in markaa dowladdaas maxaa ku maamulkaas waxa weye maxaa ku dhahda laba duulaan lagu qaado, mid laga soo qaadayo dhinacan Gaalkacyo iyo mid waxa weye dhinacan waxa weye maxaa ku dhaha Garowe laga soo qaadayo, iyadoo aan lagu talagelinba waxaa dhici kara Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ku maqan. Allah subxaana wa tacaala waxa weeye dhagartii ay maleegayeen Ilaahay iyagu dhagar u maleegayay. Waxa weye waxa kacay kacdoonkii SSC baa dhacay, dabadeedna kaasaa hakiyey oo fashiliyey oo la dhaafi waayey, oo duulaankii waxa weye Garowe lagu geli lahaa waxa weye maxaa ku dhaha kaa ayaa waxa weye dhabar jabiyey. Kii maxaa ku dhahday Gaalkacyana sidaasuu ku hakaday. Dabadeedna waxa weye waa tii ay guulaysteen, waxa weye Ilaahay subxana wa tacaala guusha u makansiiyey reer SSC. Markii ay guulaysteen oo SNM ay jabtay iyaga markaa waxa weye waxaa ku soo hadhay dagaalkii ay maxaa ku dhahday abaabuleen, waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo maxaa ku dhahda Mahad Salaad iyo Sambaloolshahan iyo ay ka shaqaynayeen, Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelena ay sheefka ugu ahaayeen.
Wuxuu ku soo hadhay markaa shacabkii la kiciyey ee dagaalka la geliyey ee la qorshe maarata la abaabulay ayuu ku soo maxaa ku afgo-ay. Shacabkii markaa waxay yidhaahdeen waa inaan dhul ballaarsi aan samayno oo meelaha waxa weeye aan ku fidi karno aan ku fidno. Sidaa darteed ayaa dagaaladu ay ku bilowdeen. Dagaaladan waxa weye Galguduud ka socday, Mareexaan iyo Dir, waxa weye maxaa ku dhahday, iyo kuwan Sacad iyo maxaa ku dhahday, magaranaysaa, Laylkase. Sida waa shacab waxa weeye kacdoon la geliye weeye oo magaranaysa maxaa ku dhahday la abaabulay. Taa ayaa keentay markaa in waxa weye maxaa ku dhahday ay markaa waxa weye maxaa ku dhahday dagaaladan ay dhacaan. Hubkan markaan kusoo maarata aan soo dhowaado, hubkani waa hub la diyaariyey xilliyada iyada ah oo magaranaysaa dalabkiisa uu maqnaa oo muddo la sugayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala xilligan uu kusoo aadiyey soona mariyey, oo waxa weeye jid Ilaahay magaranaysa maxaa ku dhahday Ilaahay subxaana wa tacaala si dhagartaas Ilaahay uu fashiliyo, Ilaahay wuxuu magaranaysaa marin uga dhigay dadkii la doonayey in hubka lagu gumaado. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka reer Caabud Waaq, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta waxa aad badbaadiseen maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed baad badbaadiseen. Waxaad waayo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa lagu gumaadi lahaa hubkaas, oo waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysaa cid walba oo aad idinku ka mid tihiin, waxa weeye cid ba hari lahaydna ma jirto. Ujeeddada iyo hadafka ka dambeeya dhabtaana waa dalkan, dadkani inay dabar go'aan, dalkana sidaa lagu qaato. Mar sidaa darteed dalkii waad badbaadiseen, idinkuna waad isbadbaadiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan oo idin makansiiyey. Waxaan leeyahay markaa hubkaa ku fara adayga oo idinkuna iska xafida, cid kalena ha u ogolaanina. Waxaan leeyahay shacabka maxaa ku dhaha reer Caabudwaaq iyo shacabka reer Galdogob iyo shacabka reer Gaalkacyo iyo guud ahaan shacabka reer Puntland, waa in kacdoon la abaabulo. Kacdoon waa in la abaabulo lagaga soo horjeedo Xasan Sheikh iyo abaabulkan dhagaraysan ee uu ku kacinayo, oo dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxa weye maxaa ku dhaha lagu abaabulo. Koonfur Galbeed waa in laga abaabulo, Gedo waa in laga abaabulo. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in kacdoon shacab ay bilaabaan, oo kacdoonkaas oo lagu dhawaaqayo waa inay dhacdaa dowladda Xasan Sheekh. Dowladda Xasan Sheekh waa inay meesha ka baxdaa. Dalka 2 sano oo si dambe laguma eegi karo dalka. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay kacdoon shacab oo degdega. Dhaqanka waxa weye reer Caabudwaaq iyo reer Galdogob iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada iyo maxaa ku maamulka magaranaysa maxaa ku dhahday Puntland iyo maamulka waxa weye maxaa ku dhahday dadka shacabka reer Gedo iyo dhammaan dadka reer magaranaysa Koonfur Galbeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waa in kacdoon shacab lagu abaabulaa oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh iyo rajiimkiisa iyo maxaa ku dhaha Aadan Madoobadaba. Allah idin garansiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.